Halka Ilaahay iyo rasuulkiisu idin dejiyey, ahlu qur'aanow, inaad dareensanaataan oo hoos aydaan uga dhicin. Ilahay baa meli, Ilahay baa kor idiin qaaday. Ummadda yaa tukanaya? Yaumu lqur'aana aqra'uhum likitaab illaah. Marka halkaa la isugu yimaado, fiqigiina isagoo yaqaana dee wixii uu dadka axkaamtii salaadana garanaya, qofka qur'aanka ayaa ugu horeynaya. Haddii xabaal lagu wada aasayo qabri, luxudka waxaa loo horraysiinayaa qofka qur'aanka kariimkaa xifdisan ama ka qur-aanka haya. Marba ka qur-aanka haya ayaa la horraysiinaya. Qur-aanka kariimka ah meelaha Ilaahay uu dhigtay, weelka Ilaahay uu ku xifdistay qur-aankiisa waxaa ka mid a halkee? Laabtaadaasaa ka mid ah, ahlu qur'aanow. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Uutuulcilmigii baa lagugu daray, ahlu qur'aanow, laabtaada haddii qur-aan ku jiro. Waxyaabaha cajiibka ah, axaadiidta qaar baa mararka qaarkood si kuugu dhadhanta sidii hore ka macaan. Xadiidka runtii aan aada u macaansado waxa weeye xadiidka marka aakhiro uu jannada galo qofka ahlu qur'aanka ah ee xaafidka ah ee la odhanayo: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya. Qur-aanka bilow, akhri qur-aanka, socona, fano, xagga sare u soco, darajadaada, yacni darajadaadu way soconaysaa aayaddaad akhridaba. Bal waxaad sawirataa xadiidka ah, aayadda ugu dambayseed akhrido ayaa halka aad gaadhaysaa derajadu ay noqonaysaa. Bal ardayga ama macallinka ama qofka qur-aanka xifdiyey ee akhriyey 6236 aayadood, caddu aayaha markaynu kaynu inagu tirsanno aynu idhaahdo, ama 6234 akhriy, bal derajaduu gaadhaya, derajada ka sarraysaa maxay tahy? Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, culimadaa sheegtay. Intaa markaan eego in yar, haddana haddii uu xaqa qur-aanka gudi waayo, cuqubada lagu cuqubaynayo iyadana in yar ila eega. Xadiiska saxiix ahaa ee Bukhaariga ku jiray, Samura binu Jundub, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam marka uu warramayo ee uu leeyahay: riyaa laygu yimid, labaa ii yimid, dabeedna kacbay yidhaahdeen, waxay dul keeneen nin jiifa iyo nin dul taagan. Kan taagani dhagax weyn oo sallaxa ayuu sitaa, wuxuu ku bashaaqinayaa madaxa, wuu ku burburinayaa madaxa kan jiifa, gebigiisa madaxiisa wuu burburinaya. Dhagaxii baa wilaanwilaya oo ka dhaqaaqaya, dhagaxii buu ka daba tegayaa, dhagaxii buu soo qaadayaa, dhinaciibaa waxa weeyaan iyo madaxii ayaa haddana fir sii noqonayo, lasii hagaajinaya xagga Alleh, haddana wuu ku celinaya ilaa inta qiyaamuhu dhacaya. Inta uu qabriga ku jira balaayadaas buu ku jiraya. Taana eega. Dabeedna markay u fasireen ayaa waxaa ka mid ah, qisadu way badnayde, ninkaad aragtay isagoo saa loo bashaaqinayo ee dhibtaasi haysato ama ruuxa dumarka ee dhibtaasi haysato, shakhsigaasi waa qofkii maxay qur-aanka xifdiyey ee ka tegey haddana ee salaadii faralka ahaydna dayacay. Macallimiinay, wallaahi macallin baan ahay, kalaas baan ka soo baxay imika. Waxaan se idiin sheegayaa, waayo maamulkii dhadhan badan kuma hayo. Qur-aanka in laga ag dhowaado, ardayga alif iyo baa u dhigto ayaa macaana malab. Waxaan idiin sheegayaa talada maanta aan doonaya inaan idiin soo qadimaa waxa weeye, anoo aada idiin ammaanaya, macallinkeennu inuu noqdo macallin dhisan, macallin qur-aanku hadhow aanu ku markhaati kicin, macallin qur-aanku uu u markhaati kaco, salaada ilaalinaya, faralkii ilaalinaya. Markuu fasiraya Ibnu Badaal Bukhaariga, markuu shuraaxdiisa markuu sharaxaya buu leeyahay fayarfuduhu. Muxuu ku fasiray? Wuxuu ka tegey xifdigii qur'aanka, alfaadiisa wuu ka tegey, waxa uu ka tegey ku dhaqankii macaanidiisiina. Marka waa inaynu salaada subax u dadaalaa, macallimiinay, inaad fahanteen baan u malaynay. Salaatuleylka waa inaynu ku darnaa, waa inaynu qur-aanka la noolaanaa. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu wax badan inagu taro. Gebagabada waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaa noo farxada in sanadkii shanaad uu inoo socdo tartankani. Lajnada taxkiimka, culimadeennii runtii dee annaga noogaba aqoon badnaa ayaa halkan fadhiya. Sheekheenii Sheekh Jaabir oo runtii ilaa yaraantiisa ilaa maanta ku jira oo daa'imay.
Dardaarankii aan usoo jeedinay, nin waliba Qur-aanku wuu badan yahay, waxa weeye waa baddaa laa saaxila lah, ninba meel ha ka soo galo ilaalinaya macallimiintii isaga Ilaahay waafajiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inay halkaa uu ka sii wado. Macallimiintana waxaan leeyahay, dee idinku waad ka sarraysaan ardaygaagii oo la sharfaya, adu waad ka sarraysaa, laakiin duruuftii baan saamaxayn. Haddii halkaagii lagu joojin waayo, adigu waxbaad fahmaysaa maahe, waa hagaajinun baa lagu yara hagaaji, waxoogaa un waa karaamayne. Mustawahaaga wax u dhigmaba lama hayaba, adiga mustawahaaga wax u dhigma macallin lama hayaba. Laakiin in laguu duceeyo oo ducada halkan ka heshaa ugu muhiimsanba, laakiin tan maadiga lama gaadhayo, lamana hayo. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.